Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelkii Afnaan Edebsan, walaashiin Afnaan Axmed ee isku soo noqon wanaagsan, waqti kasta idiitaa wanaagsan insha Allah. Dhammaantiin waxaan rajeynaya inaa wada caafimaad qabtaan, anigana waa idii caafimaad qabaa. Fadlan daawada, haddaa naga cusub tahay, subscribe iyo like-ta noo saar, free weeyaan, anigana igu caawi. Haddaa hore noola joogtina, fadlan like-ta higa ilaawan baytim a soo gashid, like-ta iyo taabo insha Allah. Siday cadarada u kala macaan yihiin ayaa qisooyinkeenana usoo kala qaadana u kala macaan yihiin. Waxaan jeclahay in ay daawadayaasheeda ay ku raaxaystaan. Gabadhani waxaa iqabay, bay tiri, wiil ayaa isguursanay in adeerkay ah oo adeerkay uu dhalay. Waxay tiraahday anaguna islamaanu sheekaysan, laakiin waa laisku keen daray. Waxay tiri alxamdulilah calaa tama alkhayr binicma, waxaa noogu dhammaaday guurkeena mid aada u fiican. Waxay tiraahday nimco iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ayaa iskula noolayn. Waxay tiraahday waxaan wada noolayn, bay tiri, muddo gaaraysa 4 sano. Waxay tiri insha Allah waxaa isku dhalnay, bay tiraahday, wiil. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay tiraahday telefoon isoo wacay isagoo shaqada ku maqan. Waxay tiri wiilkii waxaa ku dhacay, bay tiri, xaadis ama arrin ayaa ku dhacday. Waxay tiri wiilkii wuu dhintay. Naxdinta, bay tiri, la iisoo sheegay mowtul qaflihii isaga ku dhacay, bay tiri. Aniga waxay tiraahday waxaa noqday, bay tiri, qof suuxda markasta, waan suuxaa. Waxay tiraahday yacni miyir dabool ayaa igu dhacay, bay tiri. Dan waxay tiraa wiilkii qalbadii ayaa ijabtay, bay tiraahday. Qadarullah, Ilaahay inuu yahay waa ogyahay, waa ogahay, laakiin bay tiri haddana waxay tiri xaalad adag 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 oon aan qaadan waayey ayay igu noqotay. Xasuustii markasta way igu saamaaxaysaa, laakiin Ilaahay inuu adduunyadan uu u keensaday ammaano waan ogsoonahay. Waxay tiri waxaan isaga noolaan jiray, bay tiri, guriga adeerkay ama wiilka uu ku noolaan jiray baa aniguna ku noolahay. Waxay tiri muddadii ciddada ahayd ayaan ku dhammaystay, bay tiri. Alxamdulilah, ciddadii markaan dhammaystay, hooyaday iyo aabbahay ayaa waxay tiri muddo wax ila joogeen, bay tiri, muddo bil ah. Yacni qofkan suuxeyso, qofkan dhiban, waxay tirahday way ikabaayeen ama way garab istaagnaayeen. Waxay tiri hooyada aabbahay maasha Allah markii dambe guryahoodii, dad waaweyn ayay ahaayeen, ayay isaga noqdeen. Aniga waxaa isla nooleen, bay tiraahday, adeerkay iyo gabdho ka mid ah walaalihii marxuumka dhintay. Waxay tiri waxaa jira, bay dhahday, wiil marxuumka dhintay oo dumaashigii ah oo waxay tiraahday jaamacad dhiganaya oo marmar noo imaan jiray ayaa jiray, bay tiri, oo magaalka aan degannahay aan degnayn oo jaamacad gobol kale ka dhiganayay. Waxay tiri gabadhan markasta wiilka ismaanu arki jiro, marmar ayuu noo iman jiray, mana badnayn. Dan wiilkii ayaa waxa ii yimaaday faamilka wiilkii dhintay ayaa ii yimaaday. Waxaa la yiraahday waxaa la rabaa hadda aad ku qanacsan tahay in aan kuu guurino wiilkan dhintay walaalkii oo yar oo jaamacadda dhigta. Dan waxay tiraahday anu arrintaas, bay tiri, waan ku diiday, kamana aqbalin. Dan waxay tira marka arrinta aan ku diiday oo aniga waxaa la yiraahday ha laga warsugo, gabadha way xanuunsan tahay, zawjkeedii baa ka dhintay, yacni niyadeedii ma fiicno, marka ha laga warsugo ayaa la yiri. Muddo ayaa la isiiyey. Diiditaankii ana aa diiday, bay tiraad, la imaba raacinba. Waxay tira wiilkii wuu yimaaday, waa loo guuriyey, gabar kale ayaa loo guuriyey. Alxamdulilah ayaan iraahday, Ilaahay baa gabadhaa siiyey, isna waafaqiyey, oo aniga yacni markasta inuu iga wareego ayaan jeclaa. Waxay tiraahday wiilkii markuu gabadha guursanayay wuxuu ku yiraahday anigu waxaan la ii guuriyey gabadha uu walaalkay ka dhintay, gabadhaasna ciddo ayay sugaysaa, yacni inta ay maskaxdeeda soo noqonayso. Hadeerba nin xaasle ba ahaye, ha igu tasho, buu yiri, in aan xaas leeyahay, adigana aan ku guursanayo. Gabadhi markii hore, bay tiri, way ku waafaqday, wayna ogolaatay. Muddo yar markii la isla joogay, bay tiri, gabadhii waxaa ka dhex yimaaday, bay tiri, qayle iyo buuq iyo wareer. Wuxuu yiraahday walaale, maxaa anigu kuu sameeya? Waxay tiri ani naag kale ilamaba guursanaysid, caawa iyo beriba ilama guursanaysid. Wuxuu yiri horey waan kugu sheegay in aan gabadhaa aan guursanayo, laakiin inta ay maskaxdeeda soo noqonayso aan sugayo, adiga kuu taalaa, bay tiri, ee warqadayda isii. Waxay isqabeen, bay tiri, muddo yar oo hal bil ah bes bay isqabeen. Gabadhii waa la kala dhammaaday. Waxay tiraahday anigana waxaan iska aaday, bay tiri, guriga hooyaday iyo aabbahay oo magaal kale ku yaala. Waxaa iga daba yimaaday, bay tiri, wiilka Hooyadii iyo walaashii ayaa iga daba yimaadeen. Hooyadii oo run ah ma aha, yacni waa hooyadii oo habaryartii ah. Habararta waa hooyada oo kale, yacni haddii ilmaha soo korsatay. Waxaa laigu yiraahday, bay tiraahday, alxamdulilah, gabadhi way kala tageen, way isfahmi waayeen, qofka aad sugaynana waa adiga, ilaa wa ilaa wax lagu sugaya markaan ma jirtee, wiilkaa waa guursanaysaa si aa ilmaha yar aa dhashay uu kugu ilaaliyo, si uu ugu noqdo garab iyo gaashaan, si ugu noqdo, bay tiri, adeerkii oo aabihii oo kale ah. Waxay tiri ani waa qaadan waaye, aad ayaa arrintii uga xumaaday. Waxay tiri waxaaba ordayoo la ii keenay, bay tiri, meherkaygii ayaaba la ii keenay, meherkayga complete ah ayaa farta iga saaray, inta anaga meher kugu meherinin xitaa ani ma qabsanay, tiri. Dan waxay tiraahday wiilkii waaba la ii meheriyey, caqdigii ayaaba dhacay ama meherkii ayaa dhacay. Waxay tiri waxaa la ii keenay, yacni wixii gabdhihii isku qurxinayeen oo dhan. Waxay tiri wax aan islabisay iyo waxaan isqurxiyey midna ma jiro. Waxay tiraahday gurigii baatigii darici aan ku joogay ayaan ku raacay. Waxay tira ma waxaan ilaawayaa, bay tiri, zawjkaygii naga dhexeeyey wanaaga, quruxda. Waxay tiri ballamaha. Waxay tiri maba ilaawi kara, isagii ayaa saa ii hortaagan. Wixii hooyadii oo wiilka habartii ii raacisay, soo bax haddaba, waxaa waqti hal isiiyo. May, may, may baa lagu yiri, sidee wiil inta lagugu meheriyo oo lagugu sharfay oo xalaal uu ku yahay aa meelaha u joogjoogaysa adoo waxba qabanaynin? Waa in aa wiilka u khidmaysid, waa inaa wiilkaas yacni aad xaq kasta kugu lahaa aa siisid. Waxay tirada halkay halkay ayaa laga soo maray, muddo dheer ayaa sheekada la wadayay. Markii waxay tirada ugu dambeysay anoo niyad iga ahayn ayaan iska guursaday. Waxay tiraahday hadda waxaan ahay, bay tiri, xaamil, ma la joogaa oo nolosheeda ma kusii dhammaystaa mase waan isaga tagaa? Waxay tiraahday ma u wiilkayga yarka ah miyaan u daneeyaa mase, waxay tiraahday, nafsadeyda ayaa danaysato, marxuumkii ballamihii naga dhexeeyey miyaan sii wadaa? Gabadhaas intaas ayay noo soo dhiibatay qisadaas. Insha Allah way noo muhiim yahay in aad noo soo qortaan waxyaabaha aad kula talinaysaan, commentiyada, yacni qaabka aa isdhihi kartaan channelkii jadka ku jiro Afnaan Edebsan, qaabka aad ku xukmisaan, iyadoona qayb ayay ka tahay oo way idin dhegeysanaysaa. Insha Allah lasoo taliya, taladiina qayb weyn ayay ku leedahay. Waxaa ku xukmisaan qayb ayay ka qaadanaysaa haddii anfacdo, haddii kalena yacni iyada ayaa tashanaysa. Insha Allah intaas qisada kusoo gabagabeynaya.